Shiiqaalna oo qurux badan, taas shaki kuma jiro. Taas horaa u dhahan.
Naakaa qurxa hadday imaad, maxaa sameeya?
Wallahi ani ahaan, Xaawo ahaan, isma lihi dee naa kaa qurxana maanta halkan soo fadhiisanayso oo kartas kusoo dhiiranayso. Nima adiga igu dhiirigeliyo, garabkayga naqdayo, kalsooniisiiye, kuma goyn karin macantaagu. Gasanima adiga igu dhiirigeliyo, garabkayga naqdayo, kalsooniisiiye, kuma goyn karin macantaagu.
Shiiqaal mar kale ayay soo rogaal celinaysaa. Muuqaalka like saraha gudbin oo saaxiibadaad u sheergaray. Waa gabadhii ugu shadheed. Haye, wayna waalaysaa, caadi maahan. Soo dhawow.
Waxaan dhowahay, walaalkay.
Haye, Durdur Media joogtaa baata xafiiska. Gabadhii ugu quruxda badneed ee ku faanaysa gabdhaha, gabadha ugu quruxda badan beesha Shiiqaal.
Aad iyo aad ugu
Barnaamijkaas maxaa ka jira horta?
Bismillah, taas waxaa waaye gabdhaha shiiqaalna oo qurux badan, taas shaki kuma jiro. Taas horaa u dhahan.
Naakaa qurxa hadday imaad, maxaa sameeya?
Wallahi ani ahaan, Xaawo ahaan, isma lihi dee naa kaa qurxana maanta halkan soo fadhiisanayso oo kartas kusoo dhiiranayso, ma fahantiin?
Sax.
Gabdhaha shiiqaal u qurux badan inaa qaarkood way calaamad saareen, ma fahantiin?
Si fiican.
Kuwan inay ka masiireen bay cuneenba. Maalmaha waa la xanuunsanaa markaa dhahay muuqaalkooda soo duuba boqolada shiiqaal u qurux badanaa markaa dhahay, markaas balbalka ah had waa baaba'aa saa arkusi sama. Marka waa kaa.
Haye, dad badanaa ku daawanaayo iskaabula ah. Caawana waa Jimco, maadaama aa dhahday gabadha ugu quruxda badan leh, maxaa kala siilan?
Iska laakiin ani horaa u dhahay, maanta la iguma
Hadday ku cayuubaa ka war iskaabula?
Hore iyo cayuumeen, hore iyo cayuumeen, soo maha? Walaalayaal, Ilaahay ka cabsada. Maxaa dhahay, maasha Allah soo dhaha, wax iskuma qubaanaad maqli jireen. Nimcada inta aa haysto, alxamdulilah, Ilaahay i nimceeyey. Ilaah baa saan iga dhigay.
Buubuuran cunahyaala laga aabisay.
Oh my God, dadka burbuuran dee cunto ma cunaan, cantuurtada Ilaah u Marka ani waxaa laga yaabaa maanta o dhan inaan wax cunin ba, qaajo ma darin.
Waa gar.
Dadku waxay dhahaan keed baa leedahay, keed aan leeyahay wax ku jiraan ma arkay.
Sax. Gabdho badanaa ku daawanaayo. Waxaa sheegtay in gabadha ugu qurxan Shiikhaal aad tahay. Gabdhaha qaar xataa arrinkaas gabdho dood ka wadaa arkay, maxaa leedahay?
Wallaahi wixii doodkooda ayagay u taallaa, ani I don't care, wax iga gal male.
Ada haddaba ku qanacsanta in lagula tartamo?
Yes, haa, naagti kuraajo leh oo halkaa imaan karto oo ila tartamayso diyaaraa u ahay. Ha imaado.
Gabdhoy, waa ismaqlaysaan, boqorada waa boqorada ugu quruxda badan beesha Shiikhaal. Haddii ay jiraan gabdho iyagana joogo magaalada Muqdisho oo qurxan oo la tartami karo, waa soo dhaweynaysaa mo?
Yes, haa, welcome.
Style model waaye, markaas way soo labisanee dharka saama ahana.
Saama ahaana hadda maba isdhehinin bactoosha arkay mogtahay. Waxaa waaye dharka guriga ugu jooglay soo qaatay. Haddaa kuu libistan waxaa waaye bismillah, luuqa galay.
Baabuurta waa isku dhacay.
Bismillah, hadda markaa soo baxay bajaada shil soo galay. Soo ii fiirinaya ma wadada iska fiirinayo. Soo ani ii fiirinaya shiloo galay. Wallahi as meesha iyago shil ku jiraan kasoo tagay. Ani waxaa waaye baraag ma qaban ba, I don't care, maxaa ii galaan wax shil galay.
Xaawalul heesaasay isku tigi?
Wallahi ani heesaa waa dhegeystaa, laakiin fanaami iyo meelaha kuma qadqaadi.
Marka heesaha waa dhegeysta?
Yes.
Waa jecesha. Weligaa ma ku hamisinaa fanka ku biirto?
Ah, ah, may, may, may.
Qoftaan asxaawe waa style model, gabadha ugu quruxda badan leh.
Mrs. Style Model.
Style model waa Ingiriiska, style ma style model alla modelka ugu dambeeyey.
Masha
Last model, yeah. Last and still model ku dar.
Dhegeyso. Waxaa ku weydiinaya, dadka qaar dooda ka qabaan inaad dhahaan boqorada shiiqaala uu qurux badan ahay, adi maxaa ka leedahay?
Aniga markaa ku arko waa kusoo dhaweeyey.
Yes.
Quruxdaada caadi maahan.
May, waa isoo dhaweysay, laakiin dee ma qurux badanaa mise?
Waa shidata.
Thank you, waa mahadsan.
Quruxdaada wax ma laga qaban kara.
Thank you.
Waad nawaalaysaa.
Maasha Allah.
Kobatigeeda lagu soo sheego. Quraxleydan caawa waxaa la rabaa in la soo dhaweeyo maadaama quruxdeeda ay caadi ma iscadaysa.
May, ani miscadeeyo. Masha Allah, isku kalsoon.
Ninna lacag ba ka qaadat?
Ah.
Naagaha dhiba ka dardaraa bati.
May.
Baby cash ma rabta?
May, ma rabi, ma u baahani.
Waa garta, waa shaqaysta.
Yes.
Ugu dambeyn maxaa dhihi dadku dabada?
Asxaabtayda dhammaantiin meel walba aad joogtiin aad iga daawanaysaan, waa idin jeclahay. Soo dhawaada. Inta ku faraxsan soo naqshadeeda waxaan leeyahay ha isoo qorto "welcome to". Intaan ku faraxsanayn de I don't care, wax iga gala ma lahan. Labadii welcome iisoo qortaa iga filan, ma fahantiin? Waa kaasaa.
Marka aadaa u baahsan tihiin, waa Xaawaluul, boqorada ugu quruxda badan la beeshiiqal. Saaxiibkii dhactooshara kaamir baa gado durdur ayaa nagala socotay. Hala kala kiciyo, nabadgelyo.
Palma Polyclinic waa xarun caafimaad oo kaa daweynaysa xanuunada noocyadooda kala duwan, sida xanuunada ku dhaca maqaarka, kor cuncunka, xasaasiyada, nabraha finaha ka soo baxa jirka. Sidoo kale xaruntan ayaa waxa ay kaa daweynaysaa xanuunka gaaska, waxaana yaala kombyuutar lagu baaraya gaaska, kuna sheegayo cunada gaaskaada uu ku kacayo. Xarunta Palma Polyclinic waxa ay sidoo kale ku qabanaysaa hooyada iyo dhalaanka, dhakhtarka cudurada guud. Sidoo kale Palma Polyclinic waa xarun dawadeeda, dhakhaatiirteeda intaba ay tayeysan yihiin. Palma Polyclinic waxa ay leedahay farmashi aad ka helaysa daawooyin tayo leh, sidoo kale dhakhaatiir khibrad sare u leh xanuunada aan kuu sheegnay. Xarunta Palma Polyclinic waxa ay ku taalaa wadada dheer ee Maka Almukarama, isgooska Dabka, kasoo horjeedka saldhiga Waa Beri. Wixii faahfaahin dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo. Hadda gaar oo ka faa'iidayso Palma Polyclinic.